Baahidoo la reebo barwaaqiyooda la gaadhoon bogsanay, bogsanay, allele waan bogsanay, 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 allele waan bogsanay. Eleloy heliyalayeloi bogsanayo waa badhaanay dayaci wakaasoo bidhaane bishaare waa bilkhayre.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, waxaan hore u soo jeedinay inaynu nahay asalkii aadanaha. Okay, haddaba intaynaan gelin asalkii aadanaha sida aynu ku nahay oo horeyna u soo sharaxnay, iminkana aan u sharxi doono mar kale, waxaan doonayaa horta maankaaga inaad ku haysid inaad tahay isir qaali ah ee aada u fac weyn, inaad tahay isir qaali ah ee curudkii ah inaad tahay. Curud waxaa la yidhaahdaa ilmaha aabbaha iyo hooyada ay ku bilowdaan ee ilmaha kale ka waaweyn, kan ugu weyn ayaa la yidhahdaa curudkii. Haddaba waxaa tahay curudkii ayaa tahay, isirka ugu qaalisan ee ugu wanaagsan ayaa tahay oo Ilaahay khalqay. Alxamdu lilaah. Waxaa jirta sida ay ku soo urureen kutubada tafsiirka ah, a'imada tafsiirka ah ee Sawi, Jalaaleyn, Ibnu Kathiir iyo kuwa kale, a'imada kale gebigooda waxay isku raacsan yihiin ay isla qabaan adduunka in markii horeba hor iyo horaan la abuuray, dhulka la abuuray iyo cirka oo 2 maalmood lagu abuuray. Ogow, silibiskan gaalada ay wadaan kuma jirto waxaas, maba yaqaanaanba, ma garanayaan, meel ay u raadsadaanna maba ogaba, waa iska socdaan. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Siday u lunsan yihiin, Ilaahay wuxuu yidhi: in hum ilaa kal ancaami bal hum adalluuna asabiila. Waxba ma dhaamaan xoolaha, waxba ma dhaamaan runtii. Aan u soo laabta haddaba, Ilaahay wuxuu qalqay 2 maalmood ayuu qalqay dhulka iyo samada. Weliba dhulka ayuu aayadihii Qur-aanka ahaa oo Fusilad, suuratu Fusilad, aayadda 8aad, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, ku yidhi subxaanahu watacaala: qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmeyni. Ma waxaad ku kufrinaysaan Allihii 2 maalmood ku abuuray dhulkan? Bimacnaa samadana waa ku jirtaa. Tusaalaha dadkan loo soo qaadanaya, innagana wax kale cilmi kalaa kusii jiroo layna tusaya. Labada maalmood a'imada tafsiirka waxay isku raaceen inay ahaayeen maalinka Axadda iyo maalinka Isniinta inay ahaayeen ayaa la isku raacsan yahay. Wajacala lahu andaadan dalika rab uma jacala fiiha rawaasiya, buurihii ayuu u sameeyey Eebe. Waa maalinka Salaasada. Maalinka Arbacada biyihii, dhirtii, waa biyihii webiga, webiyadii, maxaa la yidhaahdaa, biyo dhacyadii, badihii, dhirtii noocyadeedii kala duwaneyd. Yani Ilaahi subxaanahu watacaala uu u sameeyey buurihii iyo dhulkii kolkuu abuuray, biyihii dhex marayey, biyihii hoos marayey, biyihii badaha noqonayay, biyihii webiyada ahaa. Maalinka Khamiista misna Ilaahay wuxuu qalqay wax alla wixii halkaas oo xayawaano ah ee ku noolaan lahaa, kii baalasha ku duulayay oo shimbirihii ah, kii beribiyoodka ahaa oo xamaaratada ahaa, masaskii, kii afarta qoob ku soconayay, kii afarta, kii labada ku soconayay, oo wax alla wixii xayawaan ahaa, xasharaad ahaa, yaa loo dhammaystiray. Maalinka Jimcaha Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam baa salaatulcasr xilligaasi la abuuray oo naftii Ilaahay geliyey. Kelmaddiisii ugu horreysayna waxay ahayd, wuu hindisay, kolkaa buu yidhi kelmaddiisii ugu horreysay: alxamdu lilaah. Waa tan nabigeena calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeena suubanaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo noo jiheeyey kolka la hindhiso inaynu nidhaahno alxamdu lilaah. Malaa'igtii baa haddaba u tiri Nebi Aadan calayhi salaam: Yarxamaka Allah waa duco. Bal eeg, aniga hadda waa rasuulkayna inoo jiheeyey. Kolka qofka hadduu hindhiso alxamdulilah yidhaahdo oo aad maqlaysa agtiisa aad taagan tahay, yarxamaka Allah waa inaad tidhaahdaa. Haddaba maalinka jimcaha galabtii ayaa la uumay Nebi Aadan calayhi salaam. Sabtigana waa kolkii la yidhi uma istawaa cala alcarsh. Cashar tafsiir ah waa cashar jugraafi ah waxaan wado iyo cashar taariikh ah iswata ee sida adduunka Ilaahay u sameeyey inaan bal kolka hore aan ogaano. Ilaan waxaan ka soo sheekaynay faraacino, waxaan ka soo sheekaynay ahraam, waxaan ka soo sheekaynay loolal kii qoraxda ay ka soo baxaysay in lagu dhisay ayaan ka soo sheekaynay. Bal kolka hore khalqiga aan galno oo Ilaahay qur-aankii noogu sheegay dadkii Ilaahay halkaas ku abuuray midabo kala duwan buu u sameeyey Rabbigay. Inkastoo aan ka xumahay aqoon-yahanada qaarkood aan kula dardaarmahay inay bartaan diinta ay bartaan. Cimilada ayaa madoobay ah, casay maaragtay, maarinka ka dhigtay. Cimilada ayaa kolkii Africa uu joogay waa sidaynu Soomaaliba markaa meelahaas Yurub markay tageen cimilada qabow baa bedeshay bay yidhaahdeen. Waa qalad, ma aha, ma aha, waa qalad. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu nagu yidhi khalqigan anaa abuuray, waxaana abuuray buu yidhi midabadooda kala duwan iyo luqadahooda kala duwan yaan abuuray. Ina fii dalika laaayatan lilcaalamiina. Wakhalaqa Allahu samaawaati walardi waاkhtilaafi alsinatikum waalwaanikum ina fii dalika laaayatan lilcaalamiina buu Ilaahay leeyahay. Marka cimilada xaggeen u raadina anaga maaha. Bal raalli ahaada, diinta aan barano. Markaa le qur-aanka aan barano, wax waliba qur-aankay ku jiraan. Marka asalka inaynu nahay haddaba waxaa caddaynaya DNA geena ayaa caddaynaya. Maca DNA gan ee hadda dunidan maaragtay galbeedka ay ku soo baraarugeen, annaga Ilaahay qur-aanka ayuu noogu sheegay 1442 sannadood ka hor buu qur-aanka inoogu sheegay. Qur-aanka ha la barta. Marka kolkaan idin leeyahay dhalinyaro, waxa weeyaan waxyaalo badanoo muhiima ayaa ka buuxa. DNA da adduunyada ayay qaadeen dhowr jaamacadood, waxay sameeyeen tirikoob waxa la yidhaahdo ayay sameeyeen. Tirikoobkii waxay soo ogaadeen dunida inay isku raacday, laba labo isku lahaatay, match isku sameeyeen laba labo, mid Shiino jooga, mid maaragtay jooga Yurub jooga inay isku match noqdeen, mid jooga South Africa, mid maxay jooga Russia jooga isku noqdeen. Siday iskugu raacayeen laba labadii laba labadii, misna kulligoodii waxay kusoo wada biyo shubteen geeskan Africa ayay kusoo wada biyo shubteen, Soomaaliya ayay kusoo wada biyo shubteen. Soomaaliya kolkaa lehna dhowr kiliiba horaan ku sheegay, kasoo bilow NFD, kasoo bilow Soomaalidan ku xiji oo koonfurta Kismaayo, Jubbooyinka, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Jubbada Sare. Jubbada Sare waxaa la yidhaahdaa Baay iyo Bakool iyo Gadaal la isku yidhaahdaa Jubbada Sare. Shabeellaha Hoose gee, Banaadir keen, Shabeellaha Dhexe tag, gobollada dhexe tag, Puntland tag, Somaliland tag, ka gudub Jabuuti tag, Soomaali Galbeed tag oo tag, maxaa la yidhahdaa, ilaa iyo Oromiya dhulka la yidhaahdo waa wada Soomaali. Calashaan isku DNA baynu nahay. Maxaa dhulkaa Cafarta xuduudda Casab unbaana soo celinaysa, weliba Casab gudaheeda hataa way ku dhex jiraan Soomaali badan. Waxa weeye maankaaga fur, wax waliba qur-aanka ayay ku jiraan, meel kale ha u doondoonin. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu nagu yidhi oo arrimaha DNA ga ah intaynaan gelin, wuxuu yidhi Ilaahay qur-aankiisa: sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim afalaa yacqiluuna. Aayadaheenna waxaan ku tusnuu yidhi hareerahooda wax ku hareereysan iyo naftooda. Naftooda kolka la leeyahay waa qaabka laynoo abuuray, inaan ka soo bilaabanay dhibic, maxay noqonay xinjir, maxay noqonay cadyar, maxay laf Ilaahay noogu sameeyey, suurad qurux badan Ilaahay noogu sameeyey. Alxamdulilah, ilaa maaragtay aan ruux bini aadan oo kaamil ah Ilaahay inaga dhigo. Haddaba halkaas iyo aayado kale ayay ku dhex jiraan khalqiga Ilaahay. Ilaahay haddaad doonaysa inaad aragtid, abuurkiisaa la eegaa, hareerahadaa la eegaa. DNA gan waxaan la sheegaya qur-aanka way ku jiraan.
Qur-aanka wax ka maqan oo laga tegey ma jirto. Barta waxaan idin leeyahay oo idinku baraarujinaya, cilmi walibaa ku jira, biologygaa ku jira, chemistrygaa ku jira, physicskigaa ku jira, xisaabtii baa ku jirta, geographigii baa ku jira, taariikhdii baa ku jirta. Waxa weeyaan sunno weeye. Waxaan adduunka aad arkaysaan wareegaya, wax soo noqonoqonaya weeyaan. Dadka ma garan karaan ilaa ay ka bartaan. Inta baratay Qur-aanka mooye oo tafsiirkiisa baratay unbaa garan karta waxyaalaha hareerahaada markaas arkaysaa oo Ilaahay siduu usunto aayadahaas noogu sheegay. Waxaan gaala inay soo duuleyso, ee jibinayso, ee qabsanaysa nimankii Ruum la odhan jiray, ee meeshii dhulka ugu dhoweyd ay qabsatay ee jibisay, ee misna ayaga la jibiyey. Weli way socdaan wixii. Waatii gaalo soo duushay, dowladihii Islaamka ay ku duuleen, Ciraaqa ka mid ahayd, Afghanistan baa ka mid ahayd, ku duuleen, misna soo jabeen, ciidamadooda dib u soo gurteen. Baleeg: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم، غلبت الروم في أدنى الأرض. Ruum baa qabsatay dhulka meesha ugu leed. Waa من بعد غلبهم سيغلبون. Qabsashadoodii kadibna dib baa loo celin. Ilaahay marka tirada la celinayo wuxuu ku qiyaasay في بضع سنين, sanado oo tiro isweydaar ah, tiro kisi ah. Sanadaha ma garanayna annaga marka iminka, laakiinse waxaan hubnaa, aan garanaynaa in dib loo jibin doono ayaan hubnaa, oo ilaa Baytulmaqdis laga xoreyn doono. Si wanaagsan Qur-aanka ayaa noo sheegay. Waxaan wax soo noqnoqonaya weye, baro Qur-aanka. Waayahay, DNA ga aanu noqono marka. DNA ga annaga waxaan leenahay, bani aadanka 46 chromosomes ayuu leeyahay wax la yidhaahdo. 46-daa baa waxay u kala baxaan lab iyo dhadig u kala baxaan, 23 chromosome oo labka ah iyo 23 chromosomes oo ah dhadiga ah. Labka waxaa ku jira marka kii aabbaha dhaxalka ugu reebayey ee Y-da la yidhahdo ama yaada ama iiga qeybka la yidhaahdo ee ugu reebayay ilmihiisa. Hooyada 23-keeda waxaa ku jirtay hooyanimadeedi lagu ogaanayo haddii gabadh kale ama wiil kale uu yidhaahdo hooyaday ma ahan iyo waa hooyadiisaan ahay, xadaa X-kaa baa sheegaya. Sorry. Haddaba DNA-ga markaa sidaas loo laga tago, annaga marka Soomaali ahaan waxaynu nahay groupka la yidhaahdo Cushitic. Cushitic groupka la yidhaahdo waxaan nahay groupka lagu tiriyay DNA-gooda V 23, V 23, V23. Haddii kale waa groupka la yidhaahdo Cushitic ayaanu nahay, isla nahay. Waxaanu idil ilaa Sudaantaas, ilaa maarata Masaaridaas ka soo bilow, soo soco ilaa ma dhulkan Soomaalida ay leedahay imow, waxaa la yidhahdaa V23 ayaa la yidhaahdaa. Kow, haddaba annaga iyo Oromada iyo Cafarta waxaa inoo qaasa marka waa kii aabbaha inoo sheegaya, E1B1b baa la yidhaahdaa. Kaasaan marka annaga ku walaalownay oon kuwa kale waa ilmaadeeradeena, kor Cushitic baanu ku nahay, laakiin hoos ahaan isku aabe, isku hal ancestor waxaynu nahay qoladan oo E1B1b isla haysano, oo Cafartii, Oromadii iyo innaga. Maanka ku hay dagaaladani waxa socda ha eegin. Siyaasad maaha waxaan ka sheekeynaya, waa taariikh waxaan ka sheekeynaya, sidaa u garo. Siyaasad maaha. Oroma maa walaalo nalaga dhig naga dhigtay, ma Cafar baa walaalo naga dhigtay? Ilaah baa inaga dhigay, aniga kama dhigin. Taariikhdaa naga dhigtay oo DNA ga ayaa naga dhigay. Adigu diid ama doon, voilà, c'est la réalité. Ka gudub marka. Bacdama ay halkan kusoo wada biishubteen, galbeed waxay ogaadeen sir weyn inay ka baxsatay, laakiin kuma aysan fikirin sirtan ay sheegayaan annaga hortooda inaan haysanay 1442 sannadood ka hor inaan sii haysanay. Waxay isku dayaan websiteyadii inay masaxaan, waxay isku dayaan inay maaragtay, in badan bay ilooweyna ka tageen. Haddaba websiteyadooda weli waa laga helayaa jaamacadahaas aan soo sheegay. Waayahay, ogow marka, bacdamaa aada asalkii tahay oo Ilaahay asalkii inaga dhigay, dadka lamid ma nihi, mutakabirnimona leenagama rabo. Waa inaan ku mahadinaa nimcada Eebbe inagu galladay oo nagu manaystay.
Annaga naf ahaan iyo caqli ahaanba Soomaalinimada eeg, ruux Soomaaliya kolka uu barto luqad kale oo galbeed ah ama luqadaha kale ee maaragtay Asiyaatiga ah hadduu ku hadlo, iyo kan Asiyaatigii u dhashay hadday hadlaan, adiga aadan arkayn maaragtay laba ninoo Asiyaatig baa wada hadlaysa unbaad leedahay. Haddii luqadaha galbeedka uu barto, ama Ingiriis ha ahaado ama Faransiis ha ahaado, kolka uu ku hadlo oo laakiin adiga dhawaaq aad maqlaysid, waxaad odhanaysaa laba ninoo Faransiis baa wada hadlaysa, ama laba ninoo Ingiriis baa wada hadlaysa, ama laba Maraykan baa wada hadlaysa, ama laba Carab baa wada hadlaysa, ilaa muuqaalka uma jeedid adiga. Sidaasaan horta asalka ku nahay. Xigmaddaasna Eebbaa ina siiyey, inaan ku caasino maha, waa inaa Ilaahay ugu mahad celinaa mar walba. Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiidun buu yidhi Ilaahay. Dhalinyaro, waxaan aan idinku wado waxay tahay cilmiyaal fara badan ayaan ka soo sheekaynay oo halkan yaalla. Ambiyada qaar baa halkan joogay, qaar baa halkan ahaa, Soomaaliya ahaa. Waa Ilaah baa Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay qoom waliba waxaan ka soo saarnay nebi afkooda yaqaana, dhaqankooda, macnaa ayaga ka dhashay ayaan ka soo dhex saarnay. Qoom jiraan ahayn annaga ee adduunka taagan ee jooga ayaan ahayn. Raadadkii weli waa la helayaa, meelo badan tag oo waddanka ka mid ah. Laakiin kuwii caasiyeyna waad arkaysaa markaad wareegtid oo dhulkaa ku wareegtid, kuwii caasiyey caaqibadii u dambeysay waa oo loo dambe maaragtay lagu sameeyey, cuqbadii ka qabatay waad arki kuwii caasiyey. Kuwii nimcaystana waa arkay nimcadoodii. Qul siiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Kuwii Ilaahay beeniyey, kuwii Ilaahay ku caasiyey, caaqibadooda waa arkay. Markaa dhulka aad socotay, aada wareegtid, wax badan baad soo arkay. Meelo badan oo aasmeen baaba jirta iminka. Hawadaa aastaa lagu leeyahay, cimiladaa aastay. Cimilo wax ma aastay, caasinimadii baa Ilaahay ku aasay oo dad baa dhulka lala gooyey. Aawe qoomkii Saamiri? Aawe Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ee ku caasiyey? Aawe, maxaa la yidhahdaa, qoomamkii kale jiray? Aawe qoom Caad, qoom Thamuud, qoom Fircoon? Yaa aawe? Aawe qoomamkii boqortooyooyinkii halkan ka jiray? Aawe, maxaa helay boqorkii, maxaa la yidhahdaa, Barxuu Raage, boqoradii Caraweela, Dhegdheer, Bucur Bacayr iyo kuwo kaloo fara badan? Halkan usoo bax, Geedibaabo, boqorro badan maxaa helay? Waa kolkii ay cadaalad darrada sameeyeen, Ilaahay wuu la rogay ayagana. Waa sidaa weeyaan, adduunka waa qaacido jirta. Cadaalad darra haddaad samaysid, Eebe uu kula rogi, khalaas. Qaar baa dhulka lala aasay aabaan la arkin, aanan la arki doonin. Qaar baa aathaartooda la garanaya soo muuqmuuqda. Haddaba dhulkan inuu ahaa dhul barakaysan oo ambiyada qaar ay joogi jireen, meelaha aad ka heli kartid raadadkooda ama faraacinadii hore raadadkooda aad ka heli kartid, ilaan faraacinadii hore iyo ambiyadii qaar baa isku soo hagaagay, sida Nabiyullaahi Daauud calayhi salaam, Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, Nabi Muuse calayhi salaam, iyo faraacinada qaar baa isku waqti, isku xilli uun ahaa oo Masar ka talinayeen, reer Bini Israa'iilna maaragtay ambiyadoodii dhex joogeen, qaarkood xataa ilaa Masar yimideen, sida Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Marka waxa weeyaan xilliyadii ambiyada iyo xilliyadii faraacinada inta badan waa isku wakti un bay ahaayeen. Raadadkooda haddaba Daalaad ka helaysaa, Awbarqadlaad ka helaysaa, waxaad ka helaysaa Zaylacaad ka helaysaa, waxaad ka helaysaa Gacan Libaax baad ka helaysaa buurta la yidhaahdo, waxaad ka helaysaa Buurhey baad ka helaysaa, buuro badan. Mardhaa ka mid ah buuraha, Mardhaa ka mid ah, tag. Buuraha Mablaa ka mid ah, Mabla ee Obaq ilaa iyo Tajura isku xidha. Waxaa ka mid ah buurtan Ugul agagaarkeeda waxba yiile, taariikh bay ahayd oo aada u ballaadhan. Kolkaa waxa weeyaan taariikhdu waxa loo bartaba sideeda wixii tegey maxaan u baranaynaa? Waxaan u baranaynaa waxa jooga inaan ku hagaajisano, si waxa soo socda ay noogu noqdaan wax weyn oo mustaqbal wanaagsan oo nuuraya wata, nuur wata, si ay noogu noqdaan. Halkaas ayaan kusoo koobaynaa qaybta tan. Waxaan rajaynayaa inaad si wanaagsan
Heliyeloyeloy bogsanayo waa badhaadhe, dayaci waa kaa soo bidhaane, bishaare waa bilkhayre.